Waa dhismaha masjidka Dacwa oo ku yaala xaafadda Damaley ee degmada Afgooye, kaas oo loo baahday in dib loo dhiso si dayactir iyo ballaarin loogu sameeyo. Culimada, dadka deegaan.
Innaka xamiid majiid. Barnaamijkii hore aan ugu hadlaynay Masjid Dacwa, mar kale odayaalkii iyo maamulka oo dhan waa kuwan si loo xaqiijiya arrinta masjidka haysato iyo baahida masjidka uu qabo. Marka masjidka waxaa howshiis la bilaabay asoo meelna wax lagu ogeyn, saa hore iskugu sheegnay. Mar kalena waa kana howshii oo socota, asoo markaas bilaaway wixii la bilaabay oo lagu bilaabay. Marka tii oon xaqiijinayna marka maanta annagoo dhan.
Dhammaan muxsiniinta adduunka ku nool oo gudaha iyo dibaddaba, waxaan idinka codsanaynaa, walaalayaal, masaajidkan aad iyo aad u dayacan yahay. Waa masaajid qadiimi waaya oo xaafadda gudaheeda ku yaal, Afgooyo, Damaley. Masaajidka waxaan u baahannahay in noola garab galo oo noogula dhiso, weyneeyo. Macnaha jamaacadii way macnaha way ahaweysi, bannaanka dhooqadaana lagu dugtaa. Marka waxaan idinka codsanaynaa dhammaan, iyadoo qabiil iyo wax baan u cuskanin, islaamnimo, gudaha iyo dibaddaba intii joogto, ninba wixii tabartiisa calaa qadri daaqa in noogu soo kaalmeeyo siduu masaajidkan masaajid oo ku dhismi lahay. Wasalaamu calaykum waraxmatu.
Bilcaalamiin. Anoo ah imaamka Masjid Dacwa, masaajidkaasaa ujeedaan, masaajidka masaajid khadiimi waay, suuqa ku dhex yaalaa Afgooye, gaar ahaan xaafadda Damaley loo gado. Sidaa daraaddeeda, ikhwaani, waxa lagu darsado waxaa u fadli badan masaajid. Nabiga waxa uu leeyahay sal alay slam: "Man banaa beytan bana Allahu lahu beytan fi ljanna." Ninkii masaajid Ilaahay subxaana wa tacaala dartiisa u dhiso, Allah guriguu jannada ugu dhisaa, insha Allahu tacaala. Maadaama cariiri iyo kuleel aan ku qabno, ikhwaani fillah, nin walbo wax awood Allahu tacaala arrinkaasaa idin soo bandhigaynaa hadduu Ilaahay karaa laqdo.
Waxaana laga dhigayaa G+1, yacnii qayb hoose iyo qayb kore, si markiiba uu jamaaco badan u qaado masjidka. Shirkadda dhismaha ee Midnimo ayaa hadda bilowday howsha dhismaha, iyada oo kaashanaysa injineeradeeda iyo shaqaalaheeda oo u carbisan hawsha dhismaha. Dhismaha masjidka hadba heerka iyo marxaladda uu marayo waxaad kala socon kartaa halkan, isla markaana ka heli kartaa wixii faahfaahin ah. Si aad ugu deeqdid wixii tabarucaad ah oo ku aadan dhismaha masjidkana, waxaad ugu hagaajin kartaa ciwaanada kuu muuqda. Sidoo kale, si aad ula soo xiriirtid shirkadda dhismaha, waxaad ugu hagaagi kartaa xafiiska shirkadda oo ku yaala degmada Howlwadaag, gaar ahaanna agagaarka masjidka Macalin Biyomaalow, ama telefoonada shaashadda kaaga muuqda.
أسراب الغيوم جمالا، وألون الدنيا بأجمل بسمة، وأكون للخير العميم مثالا، فأكون بالقيم العظيمة جدولا نسقي الحياة.